أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan waa cashirkii 28aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 133 buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Aali Cimraan. Aayadda 152na waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suurati Aali Cimraan kamida. Dhexda waxaynu kaga jirnay ghaswatu Uxud. Waxa aynu sheegnay ilaa 60 iyo dhowr aayadood ka bilaabata waid qadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Ilaa 60 iyo dhowr aayadood intaa ghaswatu Uxud baa laga hadlaya. Haddana tawjiihaad rabbaaniya iyo tarbiyo ilaah ummadda uu xaqa ku tarbiyeynayo ayaa ku dhex jirtay. Iyadii bay markaa ka mid tahay. Cashirkii hore waxaa u dambaysay in Eebbe subxaanahu casa wajal mu'miniinta ribada uu ka waaniyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu aribaa adcaafan mudaacafatan wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Waxaynu tilmaannay ribada laba qaybood inay tahay, riba alfadli wa riba anasiya. Riba alfadli anwaac 6 ama 5 ayay ku timaadaa dahab marka lagu isku iibinayo, ama fidlo laysku iibinayo, ama timir iyo shaciir iyo bur iyo cunto laysku iibinayo. Waa inay ahaataa mithlan bimithlin wayadan biyadi. In labada shay markaa laisweydaarsanayo laislana ekayso, aan meeshaana dayn gelin. Dhaqankaa tacaamulka dahabka iyo fidlada bunuugtiyo lacag wixii ku dhaqma shareecada inay waafajiyaan. Riba nasi'ana intii muslimka qofka miskiinka faqiirkaa dayn lagu yeesho, waktigii marka inta la gaaro uu bixin waayo dayntii, akhir wazid la yidhaah muddadii ma bixin kara dib iigu dhig, daynkiina wax ku darso. Labadiisa qayboodba wax bannaan maaha. Wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin. Naartaa gaalada loo diyaariyey idinka mu'miniintaa iska ilaaliya. Sida naar laysaga ilaaliyo waynu sheegnay, waa imtithaalu lawaamir waijtinaabi nawaahi. In wixii eebba uu ku faray eed farantid, wuxuu kaa reebay ka fogaatid, bacda taxalli biliimaani wa saalixi alacmaali wa bacda takhali can ishirki waalkufr. Adigoo wixii shirkiga gaalnimiya xumaha oo dhan ka hufan, dhar iyo xarago u qaatay aliimaanu waalcamalu saalix. Waatiicu rasuula waatiicu llaha waarasuul lacallakum turxamuun. Aayaadkaasa cashirkii hore u dambaysay. Kolka tawjiihaadkii qiimiga badnaa ee ilaah addoommadiisa mu'miniinta ah uu farayay ayaa soconaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wasaaricuu, dadkiina alla rumeeyey u degdega, ilaa makfiratin, ilaa sababi makfira, dembi dhaaf sababta timaada keenta. Sababtaasaa loo daldalayaa. Sida loogu degdegaya tawbo iyo tarku dunuub iyo kasratul istikfaar. Kaf markaad geshid aa ilaah u noqotid daa'iman wa abadan, istikfaarta aada joogtaysid, sababkii lagugu dhaafi lahaa waa ka. Wasaaricuu ayuha almu'minuun, dadkiina eebba rumeeyey degdega, ilaa makfira, dembi dhaafid u degdega, min rabbikum, rabbigiin xaggii laydinka dembi dhaafo. Oo wax dembi dhaafa oo aan rabbi ahayn ma jiro. Waa iman doontaa. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, ma waxaan eebbaweyne ahayn oo dembi dhaafaa jira? Jawaabtu waa maya. Wa jannatin, ilaa jannatin, janno u degdega, carduhaa, jannada ballaceeda, asamaawaatu waalardu, ciraryaalka toddobadaa iyo dhulalyaalka toddobadaa oo laysku garab fidiyey ayaa jannada ballaceeda la egyahay. Amaa tuuluhaa falaa yacrifuhu ila allahu casa wajal. Inta dhirirkeeda la egyahay ilaa maahane waxuunkiisa oo yaqaana male. Wa min almacluumi badahiya Waxaa layska garanayaa shay la arkaba balliciisa iyo dhirirkiisa in dhirirkiisu badan yahay. Kolkaa meeshan carduhaa baa la yidhi, ballaceedii baa la sheegay. Ballaceediina waxaa lagu jimeeyey toddobada ardo iyo toddobada samaawaad oo laysdhinac dhigay ayaa ballaceedu dhan yahay, dhirirkeeda ka daran jannada intaa leeg. Uciddat waxaa jannadaa loo darboo loo diyaariyey lilmuttaqiin, dadka alla ka baqa ayaa jannada intaa leeg loo diyaariyey. Man hum yaa rabbana? Dadka jannada intaa ballac leeg dhirirkeedana ka daran yahay, dhexdeedana barwaaqo dhammaanteed taal, dadka loo diyaariya muttaqiin la yidhaah waa kuwama? Tilmaantoodii dhegayso. Aladiina dadka ayaa muttaqiina jannada loo diyaariyey. Awalan yunfiquuna bixiya xoolahooda fi saraa ladnaanta gudaheeda, wadaraa dhibaatada gudaheeda. Hadday xoolo haystaan, caafimaad haystaan, barwaaqa ku jiraan, dhalinyaro yihiin, waa bixinayaan. Wadaraa hadday xanuunsanayaan, hadday waayeel yihiin, hadday xoolo yar yihiin, laba gooraba waa bixinayaan. Kolkaa tilmaanta mutaqiinta waxa ay ka bilaabataa wax bixin iyo deeqtinimo. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Timir la kala jeexay dhankeed ba Allaha ka dhigay naar iska ilaaliya. Halkaa waxaad garatay deeqda ama sadaqada bixinteeda waxyaalaha cadaabka looga badbaado show inay tilmaantooda labaad waalkaadimiina kuwa qariya alghayda caradow. Hana qarintu waxa weeye qof baa ku xumeeyey. Marka qofkaa ku xumeeyey af iyo adimiyo indhaha inaadan midna u xumaynin wey. Maxaa yeelay daftu waxay ku tilmaamaysaa iyo shaydaanka tashafi iyo intiqaam. Qofka markuu wax ku yeelo inaad wixii iyo wax lagu darayeysid, kolkaasay naftaaduna raaxaysanaysaa, adnaad aargudatay. Laakiin markaad labadaa iska ilowdid, aargudasho iyo tashafi, caradaada liqdid, qofkii af iyo adimo midna aadan u xumaynin, inta janno lagu muto qodobkii koowaad baa taaganta. Waalkaadimiina alghayb. Bilmunaasaba Zaynulcaabidiin Caliy ibni Lxusein baa la oran jiray. Magaciisa waa Cali ibni Xusein ibni Caliy ibni Abi Taalib. Nin imaama oo caalim oo taqi uu ahaa, isagoo wayse qaadanayay addoon uu lahaa yaa ibriiq biyo ugu shubshubaysay. Ibriiqii baa gacanteedii ka fakaday, gentadiisii baa dakhartay, wejigay uga dhacday. Kolka wejigii baa dilaacay isagoo caraysan, xanuunkiina hayo yuu sidaa u dayay. Caalimad bay ahayd. Waalkaadimiina alghayda bay. Kolkaasuu isha intuu laalaadiyey oo ka jeestay buu yidhi kadamtu haydi, caradaydii qariyey, dib damba kuusoo dayi maayo. Markay aragtay inuu dabcay la raacday, waalcaafiina cani innaasi, dhiiggaan daatayna cafiyay rabtaa. Kolkaasuu yidhi cafawtuki liwajillah. Markaasay tidhi wallaahu yuxibu almuxsiniin, anti catiiqatu lilahi caza wajal. Marka iyadana cilmigeedii bay xusuusisay. Saddexda shay ee isdaba taalla isna tanfiid buu sameeyey. Waalkaadimiina kuwa qariya alghayda carada, qoladii labaad. Qolada saddexaad waxa wey waalcaafiina kuwa cafiya caninaasi dadka. Adiga ilaahaad cawiya maalin u gafaysa markaad rabtid inuu ku cafiyo, adigana gafka addoomaha kaaga yimaad baad cafinaysa. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Kolka haddaad rabtay ilaahay inuu ku dhaafo, adna addoommadaad u dhaafaysaa. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Kolka markaad dadka cafiso waa Alla ku cafinayo. Qodobkii saddexaadna wixii bani aadama ee dhibaato kaaga yimaad oo la cafiyo ayay tilmaanta mutaqiinta saddex noqonaysa. Afar waxaa weeye wallaahu macbuudka xaqa yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka wanaagga sameeya. Ixsaanku waa side? Waxa weeye cibaadada aad samaynaysid ulajeedadaad u samaynaysid alla keliyata inay ahaatid, hayrallaahi inaad iska ilowdid. Alru'ya wasumca wax la yidhaah markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil calayhi salaam u weydiiyey, saasa Jibriil baale subanuhu weydiiyey, yaa Muxamed akhbirnii can ilixsaan. Wuxuu rasuulka ku jawaabay An tacbud Allaha kaannaka taraa fain lam takun taraa fainahu yaraak. Markaad cibaadada u samaysid sidoo alla ujeedo oo kale, macnaa ikhlaas iyo daacadnimo, kolkaasaad muxsin noqotay. Goortaad muxsin noqotayna waxaad taagan tahay qodobkii afraad ee jannada lagu mudanayay. Shan, waaladiina dadka ayaa mutaqiina idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan dembi xun. Faaxisho waxa weeye dembiga la gelayo, hadduu kabiiro yahay way iska faaxisho wey, laakiin waa si kale foolxun yahay haddana, mithlu zina oo kale ama sariqiya tuugnimo oo kale ama been oo kale, dembinimadeeda ceeb iyo foolxumaa la jirta. Qof weyn oo wax garanaya oo wax isku falaya been wuxuu sheega maaha, zina wuxuu sameeyaa maaha, tuug wuxuu noqdaa maaha. Kolkaa faaxishada waa dembiga kabiirada ah, foolxumadana ku darsaday. Goortay faaxishadaas sameeyaan aw amase dalamuu ay dulmaan anfusahum naftoodii bay dulmeen, waa gaf faaxishadii ka yar. Mithlu waxaa kamida wax ma'muur oo lagu faray haddaad dayacdid gaf baad gashay, naftaadii baad dulmisay. Aw dalamuu anfusahum goortay gaf xun galaan amay naftooda dulmaan ayay dakaruu xusuustaan Allaha macbuudka xaqa Ilaahay weynaaye waa xuska ay xusuustaan. Xusuustaa saddex qaybood bay noqonaysa. Haddaad xusuusatid caradiisa iyo cadaabkiisa oo tiraahid waxa cariya ciqaaba ee Eebbe leeyahay tabar uma heli kartid, haddaad tiraahid waxa weeye dakarullah xusuusaad Eebbe xusuusatay. Laba, haddii aad xusuusatid jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa oo aad tidhaahid kama maarmi kartid, iyadana dakarullahu. Haddaad xusuusatid calamadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimigiisa, dakarullahu. Haddaad xusuusatid ixsaanka iyo wanaagga uu ku sameeyey, dakarullahu. Kolkaas si aad u xusuusataba goortaad Eebba xusuusatid oo xusuustaa Eebbe ay kugu abuurto inaad gafkaad gashay ka tawbad keentid, fastakfaruu markay gafkii xusuusteenba waxay ka dembi dhaaf dalbeen Ilaah. Dakarullaha fastakfaruu ilaah dhaafid ka barya lidunuubihim iyaga dembigooda darti. Waman axad waa kuma yakfiru dhaafa adunuuba dembiyaalka ila Allahu ma ahaan. Walam yusiruu aan daa'imin calaa maa shay korkii ay facaluu sameeyeen wahum iyaga oo yaclamuuna og. Dadkii mutaqiintaha jannada loogu talagalay tilmaantoodii baynu sheegnay, shan tilmaam baynu sheegnay. Abaalgudkooda famaa jazaauhum yaa rabbana, dadkaas maxaad ugu abaalgudi doontaa? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa jazaauhum abaalgudkooda waxa wey awalan makfiratun dhaafid min rabbihim Rabbigood xaggii looga dhaafo oo gaf waxay galeen idaylkii in laga asturo oon la tusin. Laba waxaa weeye wa jannaatun janno in la siiyo ay tajrii socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannada gudaheeda. Intaasaa abaalgud looga dhigay. Kolkaasaa Rabbi abaalgudkooda tilmaamay. Qof haddii uu shaqeeyo oo markuu shaqeeyey shaqadiisa la siiya abaalgudkeedii tan ugu qiimi badan waa tan oo kale, waa nicma waxaa barwaaqo leh ajrulcaamiliin dadka shaqeeya abaalgudkooda waxaa ugu nicmo badan ajruhum haada makfirada iyo jannada la geeyey. Wasaaricuu degdega ilaa makfiratin dembi dhaafidu degdega min rabbikum Rabbigiin xaggii laydinka dhaafo, wa jannatin u degdega carduhaa ballaceeda asamaawaatu ciraryaal waalardu dhulalyaal uu yahay, ucidad loo darbay lilmuttaqiin dadka Alla ka baqaaya loo darbay, aladiina mutaqiinta yunfiquuna xoolahooda bixinaya fi saraa ladnaanta gudaheeday ku bixiyaano hadday ladan yihiin waa bixiyaan, wadaraa dhibaatada gudaheeda waa ku bixiyaan, oo hadday liitaan. Waalkaadimiina kuwa qariya alghayda carada, waalcaafiina kuwa cafiya can innaasi dadka dulma xaggooda iska cafiya. Wallaahu macbuudka xaqaa yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka daacada Eebe ikhlaasnimo iyo lilaahinimo u gutow. Waaladiina dadka idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan gafxun aw dalamuu hadday dulmaan anfusahum nafafyaalkooda dakaruu xusuusta Allaha macbuudka xaqaa fastakfaruu dembi dhaafi dalba lidunuubihim Dembiyaalkooda dartii. Waman axad waa kuma yakfiru dhaafa addunuub gafafka la galaa yaa dhaafa ila allaahu eebbaweyne ma ahaan. Walam yusiruu aanan daa'imin calaa maa shay korkii ay facaluu sameeyeen wahum iyaga wayaclamuuna og ulaa'ika kuwa jazaauhum abaalgudkooda makfiratun dembi dhaafid min rabbihim rabbigood xaggii looga dhaafo wa jannaatun beerayaal iyo guryiyaal la dejiyow ay tajrii socoto min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal khaalidiina iyagoo khaalidiin iyagoo ku waaraya fiiha jannada gudaheeda. Wa nicma waxaa barwaaqa leh ajrulcaamiliin dadka camal fala abaalgud la siiya waxaa ugu qiimi badan ajruhum haada. Xadiid imaamu Tabaraani uu wariyey can Caliyin can Abi Bakar wuxuu sheegay maa min rajulin yudnib danban uma yatawada uma yusallii wayastakfirullah ilaa gafara lahu lahu. Gaf hadduu qofka galo oo intuu wayse qaato laba ragcadood tukado eebow idhaaf uu yihaa waa loo dhaafayaa. Qad khalad min qablikum sunanun kolkaa ghaswatu Uxud ayaynu ku noqonnay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qad waxaa dhaba khalad inay tagtay min qablikum idinkaan ummatu Maxamedkaa hortiin sunanun waddooyin baa tegey. Waddooyinku maxay ku tageen? Sunan wixii eebba jideeyaa la yidhaah. Eebba wuxuu jideeyey wax alla wixii rususha loo diray iyo xaqa caasiyo garab mara in la dabargooyo sidii qawmu Nuux ku dhacday, qawmu Huud ku dhacday, qawmu Saalix ku dhacday iyo intii kaleba waddadaasaa tagtay wey. Oo kolka haddaad rasuulka laydiin diray khilaaftaan oo caasisaan waddadii baa laydin marinayaa. Qad waxaa dhaba khalad inay tagtay min qablikum hortiin sunanun waddooyin baa tegay. Fasiiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa socda fanduruu dhowra kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin xaqa kuwii beeniyey cirib dambeedoodii fiiri. Haadaa warkan laydiin sheegay qur'aanka wey bayaanun caddayn linnaas dadkii baa wax kasta loo caddeeyey, xaqii baa loo caddeeyey, baatilkii baa looga caddeeyey, xalaashii baa loo caddeeyey, xaaraamtii baa looga caddeeyey. Kolkaa wax walba dadkii waa loo caddeeyey. Qur'aankaana u caddaynaya wa hudan hanuun weeye qur'aanka, wa mawcidatun waana weeye qur'aanka lilmuttaqiin dadkaynu soo tilmaanay ayuu wacdi iyo hanuunba u yahay. Amaa dadkoo dhan bayaan buu u wada yahay. Sababtu waxa wey kuwaan muttaqiinta ah ayaa hanuunkiisii iyo wacdigiisii ka faa'iidaystay. Walaa tahinu mu'miniintii baa la dhiirinaya. Marka mu'min iyo gaal loo dagaalamayo oo jihaad fii sabiilillaahi lagu jiro waxaa mustafiidiina mu'miniinta. Sababta waxaa weeye ixdal xusnayeyn laba wacan bay la kulmayaan. Hadday goobta ku dhintaan waa mujaahidiin janno degdegay galayaan. Hadday guusha helaan oo iyaga gaalada gabawaraanna guushiina way heleen, jannana waa rajaynayaan. Kolka ma aha qofka muuminkaa inuu baqa ma aha. Wasadaqa allahu fii qawli walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawm in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun watarjuuna min allah maa laa yarjuun. Iyagu gaalada waa dagaalamayaan, waana idinka dadaal badan yihiin, jannana ma sugayaan. Idinkuse jannaa idiin dambaysa, guusha adduunka way idinka dhexaysa, nabarka xanuunkiisa way idinka dhexeeya. Siduu adiga kuu xanuujinaya nabarka ayuu iyaga u xanuujinayaa. Saad u dhimanaysana waa u dhimanayaan. Taa waa ku simantihiin, jannaa idin dheeraada. Sidee bay gaaladii ka geysanaataa? Idinkaa mustafiidiina in takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun. Waxaa idin dheeraada watarjuuna min allah maa laa yarjuun. Idan fa antum axraa bishajaaca, geesinimo idinkaa ku xaqle. Walaa tahinuu ha jilcina, walaa taxzanuu ha murugoonina, wa antum idinka ayaa alaclawna kuwa koraynta badan. Oo haddii la dagaalamayo idinkaa koreeya. Hal shardi bay korayntu leedahay: in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin runa tihiin. Oo kolkaa mu'miniinta gargaar baa loo ballan qaaday. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa la rumeeyey oo iimaankiinu run yahay, antumul aclow idinkaa koraynayo.
In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun jab fii Uxudin, Uxud haddaad ku jabteen oo 70 nin laydinka dilay, faqad masa alqawma gaalada waxaa taabtay qarxun jab mithluhu midkaan lamida fii Uxudi. 22 baa gaalada laga dilay, muslimiintana 70, qolada gabagaba ma heli, iyaguna waa dhaawac badanna waa gaaray. Idan mithlahu fii Uxud wey. Amaa fii Badar bacdu mufasiriin waxay ku fasireen in yamsaskum qarxun fii Uxudin faqad masa alqawma qarxun mithlahu fii Badrin, midaan Uxud idinku dhacday mid la egbaad Beder ku samaysay. Idan kalimatu mithlahu wixii gaalada Beder ku gaaray iyo waxa muslimiinta Uxud ku gaaray isku masal maaha, isku masal maaha, labalaab bay isu xisaaban yihin. Maxaa yeelay Beder markii lagu dagaalamay gaalada 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaalay. Marka iyada waxaa runa aayaddii Aal Cimraan bay ku iman doontaa, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha, mithlahu maaha, mithlayhaa labalaabkeedu. Oo Uxud bay ku dileen 70, idinkuna Beder 70na waa ku disheen, 70na waa ku qafaalateen. Amaa mithlahudan labadaba Uxud bay ka dhacday. Oo Uxud markii hore dagaalku maraaxil buu maray. Kow markii la isku bilaabay 22 baa gaalada laga dilay, waana la eriyey, goobtiiyo gabagabadiina waa la qabtay. Meeshaa markay maraysa niman 50 nina, bacdu riwaayaatna ay ku sheegayaan 30 nin, Cabdullaahi ibnu Jubayr uu madaxu yahay baa nabiga meel buura saaray. Leeb bay wateen, wuxuu yidhi 50kiinaa nin yayna gaaladu waa naga tiro badan tahay, dhabarka nooga imaanin, halkiinaa taagnaada, haddaanu adkaano iyo haddii nalaga adkaado midna hanoo imanin, meeshiinaana ha ka tegin. Waxay arkay nimanka buur bay fuleen, 50ka meel buuray fuuleen, dagaalkana hoosteeduu ka dhacayay, gaaladii oo la laayey oo 22 laga dilay oo la eriyey, oo meeshii goobta u ahayday degnaayeen ee haweenkii iyo xaaskii iyo xoolaha u joogeen la dhaafiyey ii arkeen. Kolkaa waxay yidhahdeen buurta maxaan ka haynaynaa, gaalo jabtay, waataa muslimiintii adkaatay, yaan xoolahana laga boobi. Ninkii madaxda ka Cabdullaahi ibnu Jubayr radia allahu canhu waa hadlay, wuxuu yihi Allah Allah fii nabiyikum, ha khilaafina nebigiina. Wuxuu ku hadlay nebiga waa ogeydeen, ama aan adkaano ama hanalaga adkaado, meeshaa ha dhaafinay ahay. Waa la caasiyey, raggii 30 hadduu ahaa iyo hadduu 50 ahaa, 12 nin baa ka hartay, intii kale waa degeen, xooliyo muslimiintay dhex ordeen. Khaalid ibni Alwaliid oo markaa gaala oo ciidamada daraf haystay ayaa arkay meeshii dhabarkoo banaanaatay, 200 oo faras buu watay, xagga intuu u eriyey oos dhabarka ka soo galay, oos 12kii gowracay, yaa rasuulkii iyo raggiisa oo eryanaya gaaladii dabada laga soo galay. Markii layska daba yimid buu u dhawaaqay dadkoodii oo uu yidhi soo jeedsada adinkana. Kolkaa kuwii la eryayeyna waa soo noqdeen. Khaalid raggiisii gadaal buu ka tegey, rasuulkiiyo raggiisii laba dhabanlaa la geliyey, 70 baa dhulka laga dhigay. Waa la firdhay, 700 bay ahaayeen, nabiga 50 uu ku jiro ayaa soo hartay oo buur dabada gashatay, loo mari waayey markii dambe. Idan markii hore dagaalka bilowday gaalada laga adkaaday, markii laba dhabanle la geliyeyna muslimiintii baa la jaray, qola meeshii uma adkaanin. Wa ilaa hadday gaaladu adkaato guryihii iyo Madiinay qabsan lahaayeen, iyaguna dhaawacoodii ayay la tageen oo ilaa Maka la kaca ku faayeen, mu'miniintana meeshii bay ku hareen, laguma soo noqon Madiina, meeshii baa lagu haray. Idan labadiina qolaba dhibtoota wey, 22 qoladii laga dilay in la egna laga dhaawacay, dhulkoodiina aanan joogin, dhib ku filan ay qabaan. Idinkana geeridaba ha idiin badato, 70 ha idinka dhimato, guryihiinnii baad joogtaan. Kolkaa mithlahu fii Uxudin wey, laa fii Badrin. Bederiyada mithlayhaa wey, labalaab bay u xisaaban tahay. In yamsaskum haddii muslimiin idin taabatay qarxun jab, faqad masa alqawma gaalada waxaa taabtay qarxun jab mithluhu kiina lamida. Wa tilka alayaam, tilka alayaamu guusha nudaawiluhaa, ilaah baa yidhi waa wareejinaa bayna annaas, dadka dhexdiisaan ku wareejinaayo. Fa yawmun lakum wa yawmun calaykum, maalin waa adkaanaysaan, maalinna waa la idin jafayow.
Waliyaclama Allahu marka xikmadiyo fiqiga ku jira maxay? In gaal adkaado muslim ka adkaado xikmada ku jirta waa dhowr. Xukunka koobaad waxa wey waliyaclama Allahu eebba inuu muujiyo aladiina ragga aamanuu xaqa rumeeyey oo takaaliifta iyo shareecada culayskeeda waxaa u dulqaadanaya qofka iimaankiisu run yahay. Kaan iimaankiisa rune waa banjaraya. Daliil khaswatu Uxud baa u ah. Markii magaalada Madiina laga baxayey ee gaalada loo imaanayey waxaa la ahaa 1000 nin. Dhexda marka la marayo magaaladii laga soo baxay ciidamadii isu muuqdeen Cabdullaahi ibni Ubay iyo wixii munaafiq ahaa halkaasay ka noqdeen. Markaa waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, idan intiinii dagaalka gashay ee Uxud timid mu'miniin baad ahaydeen, waxaan mu'min ahayn 300 bay ahaayeen. Cabdullaahi ibni Ubay ayaa u madaxa waana kay noqdeen. Oo takaaliifta sharcigaa waxaan samee waxaan ha samaynin qofaan iimaan ku jirin uma dulqaadan karo. Sidaa daraaddeed ayaa camalka la qoraya waa camalka ka yimid qof mu'mina. Awalan waliyaclama Allahu eebba inuu muujiyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo waa intiinii dagaalka gashay intaan mu'miniin ahayn waa iska noqotay. Laba, wayattakhida eebba inuu yeesho minkum idinka xaggiina shuhadaa dad alla dartii u dhinto. Oo 70kan Xamse u weynaa ee Muscab ibni Cumayr ku jiray ee ku dhimatay dagaalka Uxud waa shuhado ilaah dartii bay u dhinteen. Rasuulka wuxuu yidhi kuwa kan la mayri maayo, halkoodii baa lagu asay. Ana shahiidun lahum buu yidhi, muslimiin inay yihiin alle hortii iyo qiyaamo aniga rasuulka u shaahida. Wuxuu ku tukaday marka 8 sano kadib uu rasuulku geeri ay noqotay ayuu kalmuwadici lahum isagoo sagootinaya ayuu ku tukaday oo sagootin uga dhigayay. Kolkaas shuhado ilaah dartii u dhinta oo rabbi ku karaameeya jannadiisa meeshaa laga rabay. Laba wey, wallahu macbuudka xaqa laa yuxibu ma jecla adaalimiina gaalada oo bursashada ay bursadeen ay mu'miniinta laayeen jacayl iyaga alla uu jecel yahay xaggooda guusha looma marin. Saddex waxa wey waliyumaxis Allahu alla inuu hufo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo jiraaxaadka iyo dhibaatadii laxawga ku dhacaya dembi dhaaf wey. Kolkaas dembigoodii in la dhaafo shuhadana meesha laga helo mu'miniintana ay muuqdaan. Saddexdaa fiqi ayaa Uxud wixii dhacay u dhaceen. Wayamxaqa afar, alla inuu dabargooyo alkaafiriina gaalada oo dagaalka wixii ka dambeeyey asxaabta nabiga ma ayan khilaafin, iyagaana dagaal walba ku guulaysan jiray, kaasaa u dambeeyey. Qad khalad waxaa tagtay min qablikum hortiin sunanun waddooyin ee bejiga iyo dhaalimiinta halaageeda. Shaki haddaad ka qabtaanna fasiiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa fanduruu dhowra kayfa siday kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin xaqa kuwa beeniyey cirib dambeedooda. Haadaa qur'aanka kan bayaanun caddayn linnaasi dad idaylkii xaqa loo caddeeyey wey. Wahudan hanuun iyo wamawcidatun waanana lilmuttaqiin dadka alla ka baqu u yahay. Walaa tahinuu ha jilcina haddaad mu'miniin tihiin, walaa taxsanuu ha murugoonina wa antum idinka alaclowna korrayn badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun jab fii Uxudin hadduu idinku taabtay laydinka bursaday oo wax dhintay iyo dhaawacba aad yeelateen, faqad waxaa dhaba masa alqawma gaaladuba inuu taabtay qarxun jab dil iyo dhaawac le fii Uxudin buu ku taabtay mithlahu kan idinku dhacay lamida. Wa tilka ta alayaamu guusha nudaawiluhaa waa wareejinaa guusha bayna annaasi dad dhexdii waliyaclama Allahu alla inuu muujiyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wayattakhida eebba inuu yeesho minkum idinka shuhadaa dad alla dartii u dhinta oo sadhow karaameeyo. Wallaahu eebe laa yuxibu ma jecla adaalimiina gaalada. Waliyumaxisa alla inuu hufo oo nadiifiyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wayamxaqa alla inuu dabargooyo alkaafiriin inta xaqa beenisay. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, ta nafteedana waa tasliyo iyo tacsiyo wey. Haddii Uxud dagaalkiisii kululaaday muslimiintana laga bursaday rag badan la dhaawacay rag badanna la laayay ayaa rabbi yidhi subxaana awalma waxaad malaynayseen Inaad jannada sahal ku gelaysaan. Ina badaacata allah hiya alghaaliya ayaa Rabbi yidhi subxaana. Awal ma waxaad malaynayseen inaad jannada sahal ku gelaysaan? Ina badaacata allah hiya alghaaliya. Ilaah badeecadu hayo jannada waa qaali, waxaa gooya naf iyo maal. Inaad bixisid baad jannada ku gaari kartaa. Wasadaqa Allahu fii qawlihi ina Allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluun wa yuqtaluun. Kolka ina almu'minuun ma waxaad malaynayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljanna, jannada aad iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu isagoon eebba muujin aladiina dadka jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka mida, wayaclama uusan muujin alsaabiriin kuwa dulqaatay uusan min gayrihim ka muujin. Miyaad malaynayseen? Haddaad malaynaysaan dhici kari mayso. Walaqad kuntum dagaalkii Beder si lama filaan u dhacay, dad yar baana ka qayb galay, guul weyna waa lagu gaaray. Raggii habsaamay ayaa bishinta qaniinsanaa oo dhihi jiray Ilaah waxaanu kaa barinay mar labaad inaad na gaarsiiso iyadoo muslim iyo gaal loo dagaalamayo. Bal waxaan dhigna ha la ogaaday. Qoladii sidaa tiri Uxud baa dhacday, waana kaa la cararay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba kuntum inaad ahaan jirteen ayuha almu'minuun tamanawna kuwa jeclaysa almawta geeri min qabli an talqawhu, intaydaan la kulminaydaan Uxud gaarin baad jeclaydeen. Faqad ra'aytumuuhu aragta geeridii, wa antum idinka markii gaalada ay kuwaad eryanayseen idinku soo gadoomeen, kuwii Khaalid iyo labadii boqol gadaal idinka yimaadeen, laba dhabanno laydin geliyey, raggii oo kolba nin la ridayo aad arkayseen. Faqad waxaa dhaba ra'aytumuuhu inaad aragteen mawdkii, wa antum adinka oo tanduruuna daymoona. Wamaa Muxamedu Cabdullaahi ibnu Qami'a nin la yidhaah calayhi lacnatullah ayaa wuxuu dhaawacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muscab ibni Cumayr oo aada u qurux badnaana waa la dilay. Kolkuu dhaawacay buu yidhi wallaahi inii laqataltu Muxamed. Dhagax buu intuu ku tuuray oo ilig ku jebiyey wejiga kaga dakray yuu yidhi Muxamed dilay. Shaydaanna kolkaasuu baahiyey, cirkay ka yeertay Maxamed waa dhintay. Kolkaasaa munaafiqiin iyo waxaan iimaankoodu bislay waxay yidhahdeen oo maxaynu u dagaalamaynaa, Maxamed ba hadduu dhintay aan iska noqon. Isaguse hadduu nebi baan ahay buula, hadduu nebi yahay maxaa loo dilay? Qaala tacaala, markaasaa Rabbi yidhi wamaa Muxammadun, Muxamed ma aha ilaa rasuulun, waxaan rasuul ahay ma aha, ma isagaa Rabbi ah, ma isagaa malag, seebuusan u dhiman, wixii rusul ahaa ee hortii jirtay ee dhammaatay ayuu ka mid yahay. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rusulyaalay tageen. Ee afa in maata, haddii Muxamed dhinto kamaa maata Muusa wa Haaruun say u dhinteen, aw qutila haddii Muxamed la dilo kamaa qutila Yaxyaa wa Zakariya sida loo gowracay, inqalabtum ma laabanaysaan calaa acqaabikum irbihiina korkoodoo gaalnimadii laga yimid miyaa dib loogu laabanaya? Waman ruuxa yanqalib gadooma calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda oo gaalnimo u noqda falan yadura Allaha alla kama uusan dhibin shay-an waxba, wasayajzillah ilaahna waa abaalmarin doonaa ashaakiriin xaqa dadka ku sugnaada wuu abaalmarin doonaa. Aayaddan Uxud soo degtay ee arrintaa ka hadlaysay geeridii nabiga markay dhacday ayay wax tartay. Maxaa jira nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waa la wareeray. Cumar wuxuu yidhi ninkan ka maqlaa Maxamed waa dhintay waa dilay. Seef intuu la baxay yunaajii rabbahu kamaa naajaa Muusaa buu yidhi. Sidii Muuse eebba ula hadli jiray ayuu eebba la hadlayaa, waa yar gamacsan yahay, ma dhiman. Isna way iska aamusay naxdin, wax lagu hadlaa la garan waaye. Abubakar oo maqnaabaa yimid. Awal wa qabla kulli shayin buuqii kuma soo leexa nabiguu toosu aaday. Gurigii gabadhiisa Caaishu yaallaa maraduu ka qaaday. Nin waxgaradoo waayeela oo 60 jira weeye Abubakar. Kolkuu dhowray waa gartay suubanaha inuu dhintay. Meeshaan labada indhood dhexdooda yuu ka dhintay. Wuxuu yidhi tibta xaya wamayita yaa rasuulallah, haddaad noolaydna waad udgoonay, Haddaad dhimatayna waa udgoon tahay, ilaah geeridii uu kugu qadaray waa kugu dhacday. Kolkuu marada ku dadayna masaajidkuu soo aaday. Cumar oo seefa haysta, dadkiina la barxay, arrin wareertay ayuu xagga ka soo galay. Ijlis yaa Cumar buu yidhi. Abubakar Cumar ma fadhiisanin, waa wareersan yahi. Hadduu fadhiisan waa in hadalku iska bilaabay. Ayuhannaas buu yidhi, amaa bacdu, man kaana yacbudu allaha caza wajalla fainahu xayun daa'imun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maata. Aayaddaanuu akriyey, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Cumar wuxuu yihi wallaahi lakaanii talaqaytuhaa min Abi Bakr. Qur-aanka Cumar dibaduu ka yaqiinay, waxaadse moodaa aayaddan inaanan maalinkaa ka hor maqlin. Markaasuu qancay oo la fadhiistay. Waktigaasi aayaddii anfacday, waktigaa hore soo degtay. Wamaa kaana linafsin, wamaa kaana ma ahaanin linafsin naf uma ahaanin an tamuuta inay dhimato ilaa biidnillah, alla idankii inay ku dhimato ma ahaane. Kitaaban arrin qoran wey, mu'ajalan xag eebbana laga mudeeyey. Waman ruuxa yuriidoona hawaaba dunyaa, adduunye abaalgudkeed qofka raba een aakhiro rabin, nu'tihi waan siinaynaa minhaa min addunya, adduunyadii waxaan ka siinaynaa maa qudira lahu, maa shaa wuxuu raba maaha wixii awal loo qadaraa la siinayo. Waman ruuxa yurid raba camalkuu samaynayo thawaab alaakhira, aakhira inuu abaalgudkeed helo qofka doonayana, nu'tihi minha aakhiraan wax ka.